Tii u sida tayay ummadda Soomaaliyeed ugu.
Xilli weli guud ahaan gobolada iyo degmooyinka Somaliland ay ka socdaan dabaaldegyada lagu weyneynayo xuska 32 sano guurada kasoo wareegatay markii Somaliland madax banaanida dib ugala soo noqotay Soomaaliya inteedii kale, ayaa degmada Nasiye oo ka tirsan gobolka Togdheer waxay ka mid ahayd goobaha sida weyn looga weyneeyey munaasabadaasi. Waxaanay boqolaal iyo boqolaal ka mid ah shacabweynaha degmada Nasiye isugu soo baxeen wadooyinka iyo fagaarayaasha degmada Nasiye. Gudoomiyaha degmada Nasiye Daahir Xaaji Xasan Geelle, taliyaha qeybta booliska ee degmadaasi, maamulka iyo macalimiinta, odayaasha, haweenka iyo waxgaradka degmada Nasiye ayaa dhambaal hambaliya u diray ciidamada qaranka Somaliland ee ku kala sugan daafaha dalka. Waxaanay munaasabadda hambalyada xuska 18-ka Mey ay u direen hambalyo gaara ciidamada ku sugan jiidda gobolka Sool.
Waxaan hambalyada maanta xuskan 32 guuradii la soo noqoshada dalkii Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu maanta xusaynaa. Waxaan hambalyaynayaa ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan wasiirada, golaha guurtida, golaha baarlamaanka. Waxaan si gaara iyaguna salaamayaa ciidamada qaranka, siiba kuwa jiida jooga iyo ciidamada kale, hadday yihiin military, hadday yihiin booliis, hadday yihiin asluub, hadday yihiin sirdoon, hadday yihiin immigration, hadday yihiin asluub, intaba aad iyo aad baan salaamaya. Dhammaan ciidamada lama yihiinba aad baan salaamaya sida ay amniga ay nagu suurtageliyeen maanta iyo dalkaba sida ay uga suura gashay. Waxaan kaloo salaamayaa dadweynaha reer Nasiye oo ay ugu horeeyaan odayaashu, maxaan ku rahdaa, bahda caafimaadka, bahda waxbarashada, bahda deegaanka, odayaasha, haweenka, ururada haweenka, dhalinyarada, waxgaradka, aqoon-yahanka, in allaaleynta ka soo qayb gashay aad iyo aad baan salaamaya. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, waan ku hambalyaynayaa maalintan xuska mudan ee qaranka. Waxaan Ilaahay ugu rajaynayaa sanadka sanadkiisa inay nagu soo gaadho dalkeena la aqoonsaday, insha Allahu tacaala, Somaliland la aqoonsaday oo caalamka la fadhida ayaynu Ilahay ka baryaynaa sanadka sanadkiisa xuskiisa in Ilahay nagu gaarsiiyo oo Ilahay ka baryaynaa. Nasiye waxa uu sumad weyn kaga yaallaa halgankii SNM ay soo gashay ee maanta lagu helay tan dhashay. Iskuulkii ugu horreeyey ee tababar ee laga furo dalka gudihiisa ee SNM lahayd waxaa laga furay Nasiye ayaa laga furay. Talisyadii ugu horreeyena waxaa laga furay Nasiye ee ciidamada isugu yimaadaan. Waxaana ahayd halka ugu weyn ee qaybtu taallay ee lagaga duulayey, lagu xoreynayay dalka ayay ahayd aagga Madiina oo ugu ballaarnaa aagga dalka laga xoreynayay. Sidaasay taariikh weyn ay u leedahay. Maantana halkiin bay taagan tahay. Waxaan la qaatay oo aan la qaatay oo aan jeclay in la fuliyo fariinta ciidanka amnigu ayna saareen ee ahayd inaan magaalada qori la soo geli karin iyo eryadeeda, ama qofku soo guurto ha noqdo ama dadka magaalada jooga ha noqdo, inaan qori lagu arkin. Haddii qorigaa lagu arkana ciidanka amnigu inay tallaabo ka qaadayaan.
Waxaynu halkan isugu nimi oo aynu weynaynaa, xusaynaa 18-kii Mey, maalintii aynu heeryada gumaysiga iska qaadnay, gumaysigii cagta hoosteeda ayna geliyey. Maalintaynu iska qaadnay ee 18-kii Mey 1991-kii heeryadaynu iska qaadnay ee cadowgu inoo geystay ee weli aynu la sii dhitinayno ayaan halka kan ku qabanaynaa oo aynu dhammaanteen u wada taagannahay. Ummadda Somaliland meel kastoo ay ku nooshahayba waa waajib saaran inay maalinteeda qaranka ah ay u dabaaldegto oo muujiso.
Reer Laascaanood waxaanu leenahay waa dad walaalahaya ah, waa dadanu dhiig iyo dhaqanba wadaagno, waa dadanu derisnahay. Ilaahay iimaankaa idinku soo celiyo. Wixii laydiin qabtay ee dhismo ah, ee harumarina, ee biyo ah, ee waa ogtihiin. Wixii jaamacada ka horraa waa ogtihiin, wixii ciyaal dhiganaya waa ogtihiin. Maanta miskama dhigto, xabad baa ka qiiqaysa.
Waxaan dhammaan sanad guurada wanaagsan ee waxaan la wadaagayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ee uu ka mid yahay degmada Nasiya ka mid tahay. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan oo wanaagsan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, anagoo ku hadlaya bahda caafimaadka ee degmada Nasiye.
18-ka Mayn ee aynu xornimadii 60-kii naga luntay aynu la soo noqonnay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxa aynu leenahay ninkii garanaya waa garanaya, ninkii aan jirin ee maanta halkan dadka jooga badankoodu waxaan jirin bay u badan yihiin, laakiin taariikhdooda in laga dhergiyo dhibtii lagu helay iyo sidii jihaadkii lagu soo galay dadkaa maanta ayaa la baadi doonaya, la doonayay.
Ilaahay hayna garasiiyo.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay inaga kala qabajiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay beerkooda barcad isu mariyo. Ilaahay waxaanu isu baryaynaa in Ilaahay isu soo jeediyo. Waxaa dhimanaya la keenaya, dhakhtarada la keenaya, la aasaya, dudo meel walba lagaa soo cararaya waa raggeeniye. In Ilaahay raggeenna isu soo jeediyo.
Somaliland xornimadeennii aynu la soo noqonnay ee aynu ka waantownay ama ka maakaraysanay gumaysigii, waa maalin xus mudan, waa maalin ammaan mudan, waa maalin wanaagsan. Waanan ku rajaynaa maalintaas inay tahay maalin wanaagsan, waanan nagu soo dabaaldegnay haddana dadweynaha reer Nasiye.
Sidiiq Xasan Waabe, warbaahinta SBC, Burco.